Ree hebel baan ahay, ree Cali, ree Jaamac baan ahay, cimaamad saara. Heer waxay gaadhaan hatay dhahdaan qabiilkeeday ka faantaa. Adi qabiilkayga maxaa kaa galan kuugu sheegaya? Waay, maxaa kaa galay? Qabiilkayga maxaa kaa quseeya? Waxaan ku miyaan ku idhi eeg, qabiilka waxaa loo raada dadku ugu faanfaanaan qabiilka ha lagu cimaamad saaro, cimaamad kaama rabo. Waxay qabiilka u sameeyaan qofku waxa kugu taro, falowna kaama rabo. Because anigu TikTok markaan imanayay, anu Carab baan, dad Carabiya waxaan la sheegsan jiray Carab, 40,000 baan watay. 40-kay kun xataa haddaan haystay, 10,000 aan ku hadla haddaan haysta, xataa falowga lacag laguma helo. Ya Shamuuri 1 million buu haystaa, han hor ingantiin waxa ma haysto. Waxaa jooga boqolaal dumar, naag waxaa joogta 38 milyan haysata, waxa ma taro, waxa ma taro. Waayo anigu aad ka rabtaa adiga qabiilkayga oo kaa galay? Waxba kaama gelin. Waa reerkaas, waa reerkaas, waan aqaanayo, way inkirtaa qabiilkeeda, way inkirtaa. Maxaa kaa galay qabiilkayga? Qabiilkayga ma rasuulka reerkoodii baad mooday? Qabiilkayga mina rasuulka waxaad mooday? Qabiilata rasuulka aad mooday miya? Reerkayga waxaad mooday in xadiiskii qur-aanadu ka sheekeeyeenoo Abu Hureyre laga wariyay xadiiskii baad mooday, mise inay ku jiraan baad moodayo? Maxaad ka rabtaa kaa galay? Oday Soomaaliya baa ina wada dhalay. Odayga Soomaaliga ina dhalay, adna caruurtiisi baa tahay, adna caruurtiisi baan ahay. Odayga Soomaaliga ah waxba kaama gelin, wax kaa galay ma jirto. Waxaad intaad live soo gashay shalay aadan u odhanin waa reerkaas, waa reerka, waxba kaama gelin walaal. Reerkayga anigu ree abtigayna waan jeclahay, waa noloshayda dhan. Hooyaday ree abtigay madaxaan u dhiganaya, madaxa ree adeerkayna madaxaan u dhiganaya. Anigu haddii si loo eego oo horta nin walba qabiilkiisa uu yahay, wuxuu u maleeyaa adduunkuba inay iyaga keliya tahay buu umaleeyaa, ayuu u maleeyaa. Waa sida iskala dhicino. Hadda aniga tuulahan deganahay aan ka imiday ama caasimadaan ka imid, waxaa laga yaabaa reerka aniga aan ahay bas inaan haysaba inay nool yihiin adduunkaba, dad kaleba jirinba aanu haystaa oo iyagu ugu fiican yihiin adduunka. Adu laakiin adan aqoonba, haddaan hadda ku abtirsado inaad waxba ka garan baa laga yaaba. Hebel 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 haddaan ku idhahdo, odayaashan aan tirinayo mar hore dhintay, iyaga Ilaahay kala war heleen. Shukri Sandig, soo dhow qaale. Inaadan adigu macaanaba kugu fadhiyo aqoonin baa laga yaabaa, laakiin aniga aan aqaano de ani wax fiican leeyihiin, laakiin adigu ma taqaanid. Saaad ka tahay kaygun baan ana kaaga ka ahay. Hadduu laandheere ku yahay, accept you. Hadduu laangaab ku yahay, accept you. Waxba igama gelin aniga. Haddii qabiilkaaga uu samada rinjiyeeyo, aday kuu taallaa. Dayax gacmeed dad qaatay baa samada gaari waaye. Who cares waxaad adiga tahay? Aniga waxaan anay anfacaysaa. So ha igu mashquulin walaalo. Qolkaaga waxaad kusoo furataa ood ka sheekaysaa wax adiga ku anfacaya. Noloshaada ka sheekay qolkaaga, noloshaada kaga dhex sheekay walaalo. Historyga adiga ku goonida ka sheekayso. Adayba noloshaadu saa tahay, noloshaada afkay maraysaa, noloshaada aday afka maraysaa afka. Waxay ducadu kuu kari la'dahay oo qof walba kuu ducay kuu kari la'dahay waa nabsiga dadka gelaysid, waa xumaan dadka aad ka gelaysid, waa afkaaga aan isku qabanayn. Dadka daaha dabadiisaan ka maamulaa, naagaa ii shaqeeya. Naa wallahi inaan weligay hal naag saaxiib kala dhiganin, walaa inaan hal naag u baahnayn, walaa inaan hal naag waxba ku falaynin. Qof kasta oo biniaadana ummadda Ilaahay abuurtay cadowgooda ha u noolaadaan. Qofna ma maamulo, qofna maan dhalin anugu, qofna waxba kuma falayo. Anu dadkan u fadhiistaa, who are you? Waxba ma qortid be, dukaanta skrifa didnaa, magacaaga xataa ma qori kartid. Dadka daaha dabadiisan ka maamulaayo, aniga naagaa ii shaqeeya. Dee maxay kugu shaqeeya? Qof aan aqli lahayn. Markii hore waxaa la yidhi customer iyo kaba waa la rogaa. Laba dumar hadday meel isugu yimaadeen maxay ka sheekeen? Ninkayga wuxuu yidhi, ninkayga Facebookiisa naa ku arkay, ilmahayga yaraaba caloosha istaagtay xalay, mid baa iga qandhaday, inantaydii saas, gabadh bay iskuulka isku dagaaleen, waxaa la yidhi calankaaga waa kee, inantaydii inankayga saas yidhi, ninkayga Afrika naagala tegay, hagbad baan siiyey, lacagtiibu isku qoray, ninkayga ma shaqaysto, shaquu la'yahay, ninkayga saas u sameeyey xalay, ninkayga maa qambaryahan wax ku dhacay, timihii baa ka biibay, dhagihii baa ka biibay, dabadii baa ka yaraatay, surwaalkaa ka dhaca ninkaygii. Afarta sutumaad bay ka hadlaan. Maxaad ka hadashiin oo aqliga xikmad ii sheegaad ka hadasho? Car intaad soo qabsato, carar carar yaa intaad soo qabsato inaad dabadaad ka soo baxday ka sheekaysaan ood ku noqotid hooyadaa waxaa ku samee, aabbaha waxaa ku samee, eedadaa meeshaad ka timid inay ku qaniinteed markaad kasoo baxaysay mandheertu isku kaa duuduubtee. Carar, anigu waxaan aqaanaa aan kugula tartamayaa. Carar heblaay, hebla waa is garanaysaa, hebla you know. Qolkana waxaad ku joogtaa magac kale, magac kale aad qolkayga ku joogtaa. You know waxaan ahay, adna waa og tahay, adna waa ogahay. Carar haddii hooye ku dhashay qolalka gabdhaha caanka intaa tagto ay dhowrka kun daawato. Yaa aniga cay ma aqaano. Ree abtigayna ma caytamaan, ree adeerkayna ma caytamaan. Ree abtigayna warkooda badaa, ree adeerkayna warkooda, annaga ma caytano. Aniga waxaad samaynaysaa, sheekh baa loo yeedhayaa, qur-aan baa igula tartamaysaa walaal. Tartan qur-aan baan isla samey, waan subcinaynaa, waan subcin, isxujaysanaynaa. Xujo Qur-aan baan isku subcinaynaa, waan isxujaysanaynaa, yaa rasuushii magacyadoodaan tirinaynaa, sawjaadkoodii, ambiyooyinkii adduunka baan saa u tirinaynaa. Qur-aanka tartan ma igula geli kartaa? Carar tartan igula gal. Ani qur-aan, ani cay ma aqaano. Qof dhintay isaga Ilaahay kale war heleenna, xashaa wajuud inaan caayo, inaan ku dha ree hebel baan hay, cirkaan ka kaashaa, dhulkaan ka kaajaa ku odhan maayo. Waxaas layma soo barin aniga. Ani waxaa laysoo baray, makuu sheega, dhadhiibsaa laysoo baray, labada lugood isku dhadhiibsaa laysoo baray. Waxaa laysoo baray islaankaa weyn haddaad rabto habar yardhe, haddaad baska saarantahay islaankaa weyn taagantahay uga kac kursiga. Waxaa laysoo baray haddaad rabto adee qof weyn adeerdhe. Waxaa laysoo baray haddaad rabto gabadh weyn habar yardhe. Waxaa laysoo baray eedadhe. Waxaa laysoo baray ixtiraam baa laysoo baray. Halka ada qabiilada lagaa baryay iyo ree qurac baan ahay, ree lugaladiid baan ahay, ree fatatatatata. Soomaalida inta caanka iska dhigtaan waa helunaar, because dhiigyacab bay ku noqdeen si dadka u leenayeen ummadaha islaamka ay xabad ugu garaacayeen. Man yaqtulu mu'minan mutacaamidan fajazaa'u jahannama. Dad islaama yaa la laynayaa, laandheerana ma tuugnima laandheere lagu noqdaa? Tuugnima laandheere lagu noqdaa? Donald Trump markuu lahaa Soomaaliya muxuu dhahay? No, no police, no safety, no government. Wallahi waa true. Waxba ma haysanaba, inagaba yaabanba, qurbaan wada joognaa, waxba ma haysano. Been baad isku dhiibtay, migrationkaad ku hor oyday, wabaa waa layga geeto korbaa dabada layga dharbaac, iyada baa qanjar u fatay. Been baad ku joogtay, beentaadii itaqullah tii un ka istaaqfurles, ilaa wii dambi dhaaf, wadankii baan ku dhibaatooda, ilaa wii dambi dhaaf. Waxba ha faanin, caydh baad qaataa, maxaa faanka ku yaala muxuu yahay? Haddii bisha lagu siin waayo 28-ka, waxaa sidaada abaad feer ku jabisaa dhalada dadka gaalada xidheen baad doonaysaa feer ku jabisaa doonaysa. Maxaad ku faan? Ilaahay baan kugu dhaariyey, dumarka faano, maxaad ku faanisaa? 30-ka bisha haddii lagaa bixin waayo kirada, albaabka caydha ma jabisaa baa ku qabanaysa? Maadaa u dhiibta lacag? Waa maya. Xoog baad rabtaa inaad ku noolaato. Adigii baa lacag laga soo dilaalay, qoomaluud baa qaadataa, lacag laga soo dilaalay, shaydaan baa qaadataa, lacag laga soo dilaalay baa qaadataa. Waxaa tiraahdaa Ilaahu lacagtan xalaal iga dhigdhay, because kamaad soo xoogin intaa dheh. Inta dad caayis, dad ku mashquulaysa, waxaa tirahdaa lacagtanaan qaatay, Ilaahu xalaal iga dhig. Waa shaqaysan kartaa, shaqayso. 12-ka maa dad baa caayaysaa. Shakira, maxaan ku dhaha, ciddeeda ma sheegato. Shakira waa qoladaa. Shakira waa maxay tiri? Waxay tiri 37 jir bay tiri, 37 jir. Naa 50 jir baan ahay, 50 jir, 37 jir weeye Shakira, iyada iga weyn. 33 baan, 33 goormaynu kasoo gudubnay? Soo nigii jaarka inaan isgaranayni walaa, soo nigii isnaqaani. 33 weyna inaan meel tuulo yar halkaas aynu isla deganay baa isgaranayna. 33, 33 ma dhamaata miya? Teeda kale midaan kuu sheegay walaal, da-du waa alxamdulilah hadduu qofka Ilaahay ku gaarsiiyey 36, orod wax baro, orado wax baro, caqligaaga intaa ka weynee, shaqayso, ma fahantay? Nolol keen, koobigana iska daa, koobig ma fiicna. Qofku wuxuu ku dhaha ka daba xiganin, isma dhaantiya dhasheediyana noqonin. Adiguna Ciisaa badiin, ana Muusaa badiin. Aniga naag ma raadsado. Qofka bini'aadanka ah aniga waxaan aaminsanahay, waxaa tiri waa habaroo, waa habar baa tiri abaayo. Ani waxaan aaminsanahay man kataba Allahu lak inaada waayeynin. Anu Ilaahay subxaana watacaala baa aaminsanahay, aamintu billaahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rasuulihi, ma fahantay? Ilahay baa aaminsanahay. Waxaan aaminsanahay Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ii qoray inaana marnaba waayeynin. Hadday xataa timuhu cadaadaan isku duuduubmaan, wuxuu Alla ii qoray waayi maayo. Ilaahay wuxuuba isiin karaa mataano mataano, wuxuu Ilaahay isiin karaa laba laba, saddex saddex. Ilaahay xukun maaha, Ilaahay waa kun fayakuun. Soo ma ogid? 80 jir haddaa to Alla wax kuu qoray waayi maysid. Qadarka Ilaahay ma waaysid. Ilaahay subxaana watacaala waxaa la yidhi waxaaba jir wax adi aan khayr ku ahayn. Soo ma ogid? Ilaahay baa og subxaan, adu ma ogid. Waan 38 jir weeye, qabiilkeeda ma sheegato, waa ree qurac, waa ree qori, may ree bakeeri baan. Maxaa kaa galay qabiilkayga? Intaadu ma ku anfici weyd aad ahayd intaadii aad marba nooca u bedeli jirtay. Anuu qabiil la bedelana qurbahan ku arkay. Markaynu joognay Addis Ababa qabiil kalaabad ahayde, xaggan markaa timidna mid kalaan kugu maqlay. Waxaan wuu bebedelmaa miya? Ma la bebedelaa? Aan iska bedelahan laftigaygu, aan kabadheer isxuso noqonay. Wax ma la bedelaa? Wuu bedelmaa miya? Wuu bedelmaa. Mid baad maqlaysaa maanta kale mid kalaad maqlaysaa. Anigu waxa dhanba ma raba, ka war kulli dhanba iska hayso. Intaan ilmaadeer aan nahayna way i garanaysaa oo ilmaadeer waanu nahay. Inta ree abti iyo ana way i garanaysaa, inta ree adeer iyo ana way i garanaysaa, inta ree ayeeyi way i garanaysaa. Intaan ii ahayna shaqo kuma lihi. 80 ayeeyaad leedahay. Qofka maanta ugaasadaad sarto waxaa odhanaysaa ugaasa qalamaa tahay. Aniga ahaa ree Murjin, Allah, aniguna ree Murjin, ayeeyda baa ree Murjin, aabbahay dhashay ree Murjin. Degan hay qalamaa tahay adiguna degan haa. Anigu waxaan ree Farageeta labla, ayeeyda baa ree Farageeta. Miskiyey qalamaa tahay, miski ree Musbaar, ayeeyday ree Musbaarka diyeesho koofiyadda lahaa waa ayeeyday.
Okay, haddana ayeeday Qalanja allabayay, ayeeday Warla Xaaji, Warla Xaaji laandheero kor u kaadiday ahayd. Ayeeday baa ilma adeertiin. Aan laba ayeeyo baan leeyahay. Only I have two ayeeyo. Ani aan laba ayeeyo bas aan leeyahay, laba ayeeyo baan leeyahay, laba ayeeyo aan leeyahay bas. Ayeeydii hooyo iyo ayeeydii aabbo, labadaasaan arkay. Ayeey aniga ayeeyday hooyadeed waan maqlay, ma arag, laakiin hooyaday hooyadeed baa arkay, hooyadeed ma arkin, way dhimatay. Xataa magaceedu ma garanayo, wallaahi bilaahi. Hooyaday hooyadeed wallaahi ma garanayo, magaceeda ma garanayo. Laakiin anu ayeeyday hooyadeed waan garanayaayo, ayeeyda iyada iga sheekeyn jirtay, Allah u naxariistee. Ayeeyday hooyadeed waan garanaya, laakiin adigu toddoba qofkaad aragto ku ayey baad qabiil kalaad ahayd. Anu qabiiladii waan iska daayay, kabar waxba ku fali maayo, adu qaado, because inta anagu ilma hadda aniga habeen hore ree tolkayba xaflad ii dhigay, magaaladan jooga xaflad la igu dhigay, dahab baa la isaaray, lacag baa la isiiyey, keeg sawirkay ku qoran yahay baa la ii sameeyey, kaale iska arag, waan baashaalay. Ilmaadeeraday annaga saddex aan kala tirsana ama laba way ogyihiin waxaan ahay. Who are you adiga? Timahenuba isku dhinac uma xiirmaane. Talabad aniga nolosheeda privateka TikTok ma keena de walaal, adoo kale. Aniga privatekeyga private bay yihiin, noloshayda caadigana nolosha waxay ii tahay xaraabaha, qaraaxaha, kaftanka, waqti la qaadashada. Hadda waan iska cidlaysnaa, guri cidlaan iska joogaa. Idinkaa idin weheshinayaa walaalnimo, waa idin sheekayna, waa ii sheekeynaysa, walaalaynuna. Hadda waa intaasaan ku faraxsana iga badanba inaan idinla baashaay, isla qoslinoon, ummad Soomaaliyeedna isku ducaynoon, eheliya qaraabanay, waynu isjecelnahay. Laakiin maxaan ku falaya qabiil anu marka? Hadda anigoo 100 qofoo walaala ah haysta, hadda 445 qof baa tihiin, kulli walaalaynu nahay. Hadda haddaan idhaho anaa ree hebel, anaa ree kan, anaa ree kan, maxaan ka faa'iidaya? Ii sheeg, maxaa iisoo kordhaya? Waxba. Anuu heli karaa Soomaalinimo ku shaqays, weliga Soomaalinimo ku shaqaysan jiray. Markaa Sacuudi Carabiya joogay, afka waxay kaa qabsanaysaa Soomaalinimo, wax walba Soomaalinimo. Hadda kahor markaan aan kasoo tegay Sacuudiga, Muqdisho waxaa la igeeyey Balidoogla la igeeyey. Balidoogla markii la igeeyey, gaariga ninkiina soo qaaday Soomaali buu ahaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, su noogu sheekeynay, kaale iska arag ya hayba wuxuu noo shiday: haybad waxaad u leedahay dhulkaaga hooyo, waana lama huraane, hagarlii wax ugu qabo, waana lama huraane, hagarlii wax ugu qabo. Soomaalinimo fiiriya, caalamkan aad arkayso, Carabta Sacuudi Carabiya shalay dabab waxay cunaysay, waxay cunayeen Carabtu, waxay cunayeen shalay toole Sacuudi Carabiya dab wax la yidhaahdo, waa abeeso jiriqaad duulay cuni jireen. Wadankoodii maanta way qurxisteen. Inaguna qabiil baan ku mashquulsannahay iyo hoog iyo baaba iyo naagis ammaanaysa. Maxaad isku ammaani? Waa Ilaahay baan kugu dhaariya. Life baad soo, haddaan qaldanay waa qaldanta, iisoo qora halkaa. Life baad soo gashay, caydh baa kirada kaa bixisa, noloshaada xor uma tihid, kaarkaaga lacag laguguma soo diri karo. Ani kaarkayga bangiga maanta 1 billion baad igu soo diri kartaa, xor baan ahay. 1 billion baa igu soo diri kartaa kaarkayga, xor baan ahay, caydh ma qaato, I'm free. Waxaan doonaa iisoo diri kartaa, 1 milyan baa iisoo diri kartaa, ani caydh ma qaato. Xor ma tihid abaayo, akoonkaaga xor ma tihid, noloshaada xor ma tihid. Adigii baa yaabanba oo ku dhahaysa maanta haddaad ku tiraa xataa qof iigu soo dir kalaa lagu odhanaya. Khayaali baad ku nooshay, ciyaalkii intaad ka afqabatay cuntadii baad hagbadagelaysaa, lacagtaadi markaad dhimato qof kalaa kuu cunaya, xisaabtana adaa maraya. Intaad nooshahay ayaa waxaan ku dhih sadaqaa la baxsadaa, ilmahaaga labis qurux badan, noloshaada qurux. Horta kowaa noloshaada, ilmahaaga iyo ninkaaga. Teeda kale, nin marka laydinku diray, nin Soomaali wuu ku dhalay, nin Soomaali maxaa ka fiican? Wuu ku dhalay, aduu ku dhalay, intaa kula soo ekeysiiyey. Aabaha waad jeceshay nin Soomaali, aabahaba Soomaali baa, Suudaani muusan ahayn. Marka waxaan kuu sheegay, aniga Swedishka waxay dhahan aya baya walaalay macaana iga daba hadh, iska ilow, ani kuma xasuusto nafti Ilaahay baad ii keentay, Ilaahay kaa reebe, ma rabo inaan ku habaaro. 2018-kii ilaa hadda waa iga hadhay la-dahay walaa, dhegahada baa nafta iga qaataa. Haddaan saliid yar iibiye kaama baxo walaa, saliid yar haddaan iibiye kaama baxo walaal. Saliidan laguma soo qasqasin Africa aan iibiyo walaal, Yurub baa lagu sameeyey, Yurub baa lagu sameeyey. Laba dictoor baa baadhay, dictoor Norwegiana iyo dictoor Yurubiyaana baadhay walaal macaan. Yurub baa lagu sameeyey walaal. Waa saliid fitamiina ku jiro, wax ka maqani ma jiro. Dadka madax xanuun kale xataa way daweysaa walaal. Walaale macaane, adiguna iska shaqayso, shaqadaada Allah ku barakeeyo, anna tayda Allah ii barakeeyo. Ma fahantay walaale macaane? Naftaadana adigaale, naftaydana anigaale. Leave me alone. Haddaad 70 dumara adigu aad xukunto oo daha dabiisaad ka maamusho oo ma aragtay aad ayi haysato, anigu walaal ayna ma haysto. 70 dumarana ma maamulo, qolkayga yar baan maamulaa, saliidahaasaan iska iibsadaa. Ammaan isii wariya ummadii Nabi Maxameda, ammaanka ummadda Ilaahay la siiya isii walaal.
Afartan dumar ee adiga oo kale bila aqliga eed hoosta ku haysatay, adiga isku aqli baa tin, because shimbirba shimbirkiisu la duulaa. Ma fahantay? Aniga weliga iyo Allahay qofka saa u fiiriyo, haddii aan nolo adaan arkay inay maskaxdaydu iskeenaynin, haddaan qofka saddex shay baan ku nacaa qofka. Qofka markaan sheekaynaysid waxaa arkaysaa anigu naagtan Carabta iga qabta Miinay Maanka. Maxay ahayd Miinay Maankan? Soo dhawo, waa magac cusub, weliga ma maqan. Qofka bini aadanka waxaan ku eegaa caqligiisa aan ku ogaadaa. Qofka markaad sheekaynayso kale hadduu kula murmo, ma aragti? Markaad sheekaynayso bilmata hadda waad sheekaynaysaa kale, hadduu kula murmo, ma aragti? Markaad sheekaynayso qofku markaad sheekaynayso kale wuxuu ka odhan fiiri. Qofku markuu yahay qof xun waxaad ku ogaanaysaa ku dhegaysan maayo. Qofka fiican Ilaahay samac iyo basar buu ku siiyaa, basar iyo samac buu Ilaahay ku siiya. Qofka fiican wuu ku dhegaysan, waqti buu ku siiyo. Qofku markuu xun yahay, uu isdifaac ku jiro, iska celi ku jiro, ku dhegaysan maayo. U fiirsayaa, waxbaad u sheegaysaa, tiisuu kaa dhaadhicin, xataa waxaad u wadad sugi maayo. Ya hal kalma sugi maayo waxaad u wado, tiisunbuu kaa dhaadhicin. Haddaad tiraa saliid baan marsaday, wuxuu kule burcad baan marsaday, bakeeri baan shaah ku cabay, sufur baan bahda ku cabay, barkin baan ku seexday, alwaax baan barkadu ku leeyahay. Haddaad ku tiraahdo maxaan ku dhahdaayey, biyaan cabbi, caanaan cabbi ku leeyahay. Waa qof tartanun ku jira, tartan buu ku jiraa, ku dhegaysan maayo. Wuxuuna kaa dhaadhicinaya inuu isagu saxan yahay, adnaad qaldantahay, aduu ku waalaya. Qofkaasoo kaleeta saxiib maba la noqon karaba dee, because qof difaaca ku jira maanta oo dhan oo doonaya inuu adig kaa dhaadhiciyo, murmaya, qofkaasoo kale ani tabar mahayo. Adduunka waxaan u necbay qofkaas. Waxaa kaloo u necbahay qof anigu waan labisanahay, gurigaan kasoo labistay, xaflad baan u socdaa, waxaa lagaa sheegaya makeupkaad ka badisay. Anaa ku qanacsan, maxaa kaa galay? Saan baad is yeeshay, anaa ku qanacsan. Diracan maa laga baxay marro, maxaa kaa galay? Maadaa isoo iibiyey? Difaac qof bini aadan oo ku jira saaxiib ma noqon karno. Iyo qof isii isidan layma tuso. Ani wallahi bakhayl mihiya, asxaabi igu soo qacinaya, igu soo qacina. Psh, psh. Bakhayl mihi, laakiin isiida dhacbaa isiida. Qofunba maanta oo dhan kuri 50 karoon ma haysaa, 100 ma haysaa walaal, 30 ma kugu jira akoonka, 50 soo tuur. Oo bangi baad imoodaa aniga waan kuusoo tuuraya maanta oo dhan. 60 ma haysaa walaal, baskaan raaci lahaaye lacagti kaarka baska iyagoo baska animaa kuu dirsan, raac ku iri, baska animaa kuu dirsaday. Wacalaykum assalaam. Baska maanaha kugu dira, raac ku iri, maxay kaa gal, maanaa ku dhalay. Meel kafee aan fadhiya, maanaa kafeega tag ku iri, yaa ku geeyey? Who are you? Walaal iisa 30. Adduunka qofkaas u necbahay wallaahi oo bilaahi. Weligay xataa markaan gabadhaha nin aan shukaansan lacagiisii ma dhihin, weligay ma dhihin. Adduunka waxaa u necbahay, wallaahi waan necbahay, adduunka u necbahay. Anigu nin weliga waxisii ma dhihin wallaahi. Adduunka waxaa u necbahay nin waxisii. Waxaan isku dayi jiray xataa haddaan meel tagno inaan anigu aan bixiyo cashada. Anigu abadan aslaxan isii la imaba tusaba. Hay tusin ala necbiya waxisii necbiya. 50 isii, 100 ma kugu jiraa, 30 soo tuur, 40 soo tuur. Ma Dahabshiil bangi baan anugu? Shakiira saan u jeclahay moog alla. Amba waan ku jeclahay Kaltuune uuna macaan, amba waan ku jeclahay wallaahi qaale, amba waan ku jeclahay wallaahi bili. Anu gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan waan jeclahay, waxay doonaan ha ahaadaan, wallaahi kulli waan jeclahay. Marka hashaa nafta ii keentay laga reebo walaal, kulli wallaahi waan jeclahay gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan, gabar iyo gabooye waan jeclahay wallaahi. Gabar iyo gabooye waan jeclahay. Shanta Soomaali meel walba oy degan tahay anu waan jeclahay. Qofna aniga only waxaan kaa jeclahay hooyaday intay dhashay, inta kale waxba igama gelin, inta kale oo dhan waa isku kay mid. Aniga Soomaali oo dhan wiil iyo gabadhba waan jeclahay. Weliba anigu waxaan necbahay dumarka wiilasha wax ka sheegaa necbahay oo maaragtay ku mashquula, waa necbahay. Wiilasha waa wiilasheenii, Ilaah noo daayo, ka xunna Allaha soo hadeeyo, because waa bini aadan qofku. Dumar xun baa jira, rag nafta u keenaa jira wallaahi oo garanaya anigoo ragga xataa hadday la murmaan indhaha kaga shubay biyo way buuxaan. Marka wiilasheenina ma kala maarano oo waa walaaladeen, waa walaalkaa oo kale, walaalkaa ma nacaysid. Wiilasheenan Allah inoo daayo, Allah noo barakeeyo, xaqana Allah tuso. Inta kalena dee maaragtay Allah isku daayo, intaas baan dhihi lahaa. Abaay Batuul, adilan ku nacba adduunka, inta kale dhan Soomaali meel walbay joogto waa jeclahay. Adiga only I hate you only adiga adduunkan adilan kuu nacbahay, qof kaloo nacbahay ma joogo adduunka. Adduunka adilan kuu nacay, adilaan ku nacay adduunka. Dadka dhan waan jeclahay, adilaan ku nacay because nafta ii keentay. Allah ku kuuskuuso kuuntadaa, alla koob ha ka dhigo, koob Allah ha kaa dhigo, bakeeri Allah ha kaa dhigo, Ilaah ku kajiyo, Ilaah ku kuuskuuso, malay ha ku cuno, masna habeenkii ha ku jaqo. Adilaan ku nacay yaa koomba Allah ha kaa dhigo, kuuntadaa abaar ha disho, Muufo macsar lagu daray Allaha kaa dhigo, muxog ha lagugu daro. Yaa kutubow iyo kuuro iyo maxaa la dhihi jiray, maxay ahayd, falfaliir iyo fuud abeesa isku fuuq. Adileen ku nacay, adileen ku nacay. Shamcuunka abaar Allaha ka dhigo, shamcuunka Allaha ka gubo. Adileen ku nacay, gaastariika kugu dhaco maku dhahaa. Soo dhawaada, waan dhammaystay warkayga.
Salaamu calaykum Shakira.
Calaykum salaam.
Maasha Allah, waad nagu afriday. Walaal, waan salaamaya. Horta maanta igu horeysa leefkaaga inaan soo qabsada, laakiin meelaha waan kaa daawada hoosta. Maanta leefkaaga igu horeysa soo qabsado.
Soo dhawow xabib, soo dhawow, waxaas ka xalaalaystaa.
Waan ku salaamaya adiga iyo hablaha kale iyo habluun baa saaran mise cid kale. Dhammaantiin waan idin salaamaya.
Waa isku jira, isku jir weeye.
Isku jir dhammaantiin inta dhegeysanaysa iyo inta ku saaranba waan salaamaya.
Habliyo Hal wiil, hal wiilna wuu nala saaran yahay.
Haye, waan salaamaya inankaana iyo inta badan ee hoosta joogta. Horta Shakire walaa, dadkeena waa indha ku garaadle. Waa indha ku garaadle, waxay arkaan unbay ku hadlaan intooda badan.
Sax.
Imika xalay qisayaro meel ka dhegeysanayay, hablo waxay yidhaahdeen gabadh baa soo korto, waxay tiri gabadh indhala oo sagaal ciyaal oo indhalana dhashay. Gabadh baa dumar baa soo bado, waxay yidhahdeen oo markay laba dhashay ma iska joojiso? Ilaahay wuxuu qoray yaa joojinaya?
Cuno.
Labadan qof Ilaahay wuxuu isugu talagalay intii Ilaahay isugu talagalay.
Sheekada waan rabaa. Sheekada waan rabaa, deganay, waad noogu soconaysaa. Hal daqiiqa isu qaali, hal daqiiqa waad noogu soconaysaa. Gabdhaha seexanaya oo meelaha kale jira, sug. Saaxiibaa idinka sheekeynaya shaambadii. Horta shaambadii waa laisku arag, rag iyo dumarba. Dalabkii halkaasuu marayaa. Hadda waxaan ku idhi buugaygaas wuu buuxaa iyo buugo kale oo dalabaad ku qoran yihiin. Shaambadii way go'day, waxay imanaysaa 2 week kadib bay imanaysaa.